Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga. Waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabahaad aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta waxaa ka ugu horreeya ka mid ah waalidiinta caasinimadooda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي mahadiisu haddaan markale hawada kusoo laabanay, anagoo wanaag isfarayna, xumana iska reebin. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka barinay Ilahna uu naga dhigay kuwa ku intifaaca dhammaanteenba. Waxaa noo socotay silsila aan kaga hadlayn xalaqaad fara badan, aan kaga hadlaynay akhlaaqda muslimiinta aan kaga hadlaynay. Xalaqadii ugu dambeysay aan kasoo hadlana waxay ahayd xalaqadii ka hadlaysay cadaaladda. Waxaan maanta firaynaa xalaqo kale cusub ayaan bilaabi doonaa, xalaqadaas oo iyadana ku saabsan akhlaaqda wanaagsan oo ah alxilm, dulqaadka. Dabcan dulqaadka waa sifa oo quluq ah oo akhlaaqda muslimiinta ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa qofkuu siiyo, waa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala darajeeyey, waa darajo ay mu'miniinta ay gaaraan. Walidaalika Ilaahay subxana wa tacala darajaas wuxuu siiyey ambiyadiisuu siiyey dulqaad. Marka hore haddaad fiirisid dulqaadka maxaa la yidhaahaa? Dabcan waa dabtu nafsi cinda alghadabi, saasay yidhaahaan. Qofka inuu naftiisa xakameeyo markuu caroodo ayaa dulqaad la doonaya. Walidaalika asaga iyo sabarka waxbay ku kala duwan yihiin. Sabarka ama musiibo kugu dhacday aa ku dul qaadanaysaa ama ku sabraysaa, laakiin kan waxay tahay reactionka aa samayn laheeda celinaysaa. Macnaha qofka markii uu xilmiga lagu tilmaamayo waxay tahay qofka xumeeyey, xumidii ayuu wanaag ku bedelaya. Meeshuu asoo awood inuu ka aarsado, ilan qofka markii la xumeeyo waa caroonaya. Markuu caroodona wuxuu isku daya nafta inay aarsatay doonaysaa. Marka aarsashadaas ayuu qofka ka xakameynaya o celinaya. Walidalika dabtu nafsi ay ku tilmaamaan qofka inuu celiyo cinda alqadabi, markuu caroodo inuu xadgudub u samaynin. Sifaatkaasna waxaa iskale ambiyada iskale. Sifaadka ambiyada leeyihiin, maxaa ambiyada loo siiyey? Ilahi subxana wa tacala Nebi Ibrahim wuxuu ley in Ibrahim la xaliimun awahu muniib. Nebi Ibrahim wuxuu leeyahay nin xaliima wey. Bal Nebi Ismaaciil markuu ugu bishaareynayna fabashirhu bigulaamin xaliim. Dulqaadka mar kasta oo ah qofka inuu aarsanin oo dulqaad badan yahay waxay kamid tahay sifaado laga doonayay, khaasatan qiyaadada. Maxaa yeele ambiyada waa qaado wey, daday hogaamiyaan. Ninka hogaamiyaha ah, mathalan guriga waxaa hogaamiye ka ah odayga ayaa Ilahi subxana wa tacaala sii talada u dhiibay, alrijaal qawaamuuna. Odayga guriga hadduu odayga dulqaad lahayn oo markay caruurtiisa xaaskiisa ka caraysiisa oo dulqaadanaynin, oo markay carruurtiisa ka caraysiisa oo dulqaadan karin, oo xataa markay jiiraankiisa ka caraysiiyaan uu dulqaadan karin oo dagaal iyo u diyaar u yahay, ninkaas hogaami ma naqan karo. Sifo weynaana ka maqan, sifada ahayd xilmiga dulqaadka ka maqan. Iyadoo dadka dhan laga doonayo, ilan dadka dhan mucaamala ka dhexaysa, way kala caroonayaan, inuu dulqaad yeeshaan. Haddana dadka qaadada ah, hogaanka haya ama mas-uulka ah sida guriga, wasiirka kan ah, wasaaradiisa shaqaalaha gafa ka dhacaya, inuu dulqaad lahaan karaa la rabaa, inuu go-aanka iska gaaro ma aha. Ninka madaxweynaha ah, ninka baarlamaanka ku jiro, mas-uuliyadda waa sidee tahay. Saas daraaddeed dulqaadka waa sifo aad iyo aad u muhiimsan inuu qofka muslimka uu ku sifoobo. Walidaalika waxa dulqaadkana markasta waxay keenaan inay wax hagaajiyaan. Taas ayaa keentay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamo ambiyada sifada Nebi Ibraahim oo abul ambiyaa ah, in lagu tilmaamo inuu xaliim inuu yahay, inuu laga caraysiiyo. Walidaalika mathaalka ugu fiican nabiga calayhi salatu salaam, yaa ka dulqaad badnaa nabiga alayhi salatu salaam? Nin reer miia ayaa u imaanaya, waxaa la yidhi go u xiran yahay, dhunta kasoo jiidaya nabiga alayhi salatu salaam. Asxaabta caroonayso, nabiga wuxuu la iska daayay, wuxuu rabaa inuu wax xaliyo. Nin baa masaajid ku kaadiyey, nabiga alayhi salatu slam wuxuu leeyay dhaafa, hala daayo. Walidaalika waxa kaa caraysay markaa aragtidba, walidalika Ilahi subxana wa taala walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a.
Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaanahu waliyun xamiim. Walidalika xilmiga culama qaarkood waxay ku tilmaamaan, waxay ku leeyihiin waxaa weeye imhaalu bitacqiir alixqaabu man yastaxiq. Fiiri, inaad dib u dhigtid qof aad ciqaabi kartid oo ama ciqaab kaa muteystay, inaad dib u dhigtid, u yar kaadisid, xal u raadaysid, waxay ka mid tahay. Walidalika xilmiga waxaa leeyihi wuxuu ka subaa ninka awoodda leh, nin laga adkaaday xilmi lagama rabo kaas. Isaga xilmiguu sameynaya maxay tahay? Talaabo qaadi kara maba laha. Laakiin ninka awoodda leh aa laga hadlaya oo ku argudsada leh oo qofka wax ugu qabta leh, waxaa leeyahay ciqaabtu hadda ciqaabi lahaa ayuu dib u dhigaya. Masalan caruur aa dhashay ayaa gafkaa gashay, marka waxaa go'aan ku gaarta hadda inaa ciqaabtid. Ciqaabtiyaa marka waxaa leeyahay haddaa oo aabbahaas uu yahay aabbo dulqaad leh oo xilmi leh hadduu yahay, wuxuu leeyahay ciqaabta meeshuu subxanka ciqaab, wuxuu leeyahay berri aan ciqaabaya. Maxaa ilaa iyo berri waxbaa isbedeli karo. Maxaa istimraar alxaal min almuxaal wey. Berri waxaa laga yaabaa inuu jaanis helo wiilkaas uu ku soo cudur daarto, intaaba ciqaabinba adiga inuu ku yidhi aabbo shalay gafaan galay, gafkaasna raalli ah leeg ahaad, ciqaabta waa dhamaatay, waa kuu soo hoyeyey. Laakiin markuu hadda uu gafka galo, haddaad ciqaabta hore kaa siisid, xaliim ma ihid adi, nin xaliim ma ihid, ma ihid nin sugi kara qof ciqaab muteystay, ma sugi kartid goorta la ciqaabayo. Taasaa macnaheeda ku jirto. Walidalika nabiga alayhi salatu wasalaam, Ashaj ibn Cabdilqays, nin reer miyi wey, qoomkiisaa yimideen, nabigay u galeen alayhi salatu salam, nabigay ku carareen. Laakiin asaga waxaa la yidhi waa soo habeeyey, awrkiisuu meel ku xirtay, faraskiisii waa soo habeeyey. Nabiga alayhi salatu salam dadka dhan salaamay, ninkaas oo gadaal ka yimid oo soo qurxiyey ayuu nabiga alayhi salatu salam u soo salaam. Markaasuu salaamay, markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi ina fiika laqaslatayna kugu jirto yuxibuhum allahu, ilahay uu jecel yahay. Laba sifa ayaa kugu sugnaatay nin yahow adiga oo ilahayna jecel yahay. Macnaa ninka xaliimka ah ilahay waa jecel yahay. Walidalika ilahi subxana watacaala cuquubada maku degdego. Ilahi subxana wataala cuquubada ku degi lahay arlana wax ku har lahaa male dunuubta aan gelayno haddii harna laga ciqaabi lahaa adduunka ma jir lahayn. Laakiin ilahi subxana watacaala soo adduunka o haddana in allaha la yumhil, ilahay waa sugaya qofka lacalahu inuu yutuuba tooba keeno, inuu soo laabto. Taas waa sifada dadka ka maqan. Anaga Somaliland markaan nahay dabciga degdegta waa leenahbo. Walidalika degdegta cagsigeeda waxaa alanaa ah, laakiin dulqaad ma aha. Maxaa yeele degdegta iyo anaa'ada, dulqaadka iyo degdegta waa isku xiran yihiin mar kasta. Walidalika nabiga alayhi salam ninka reer miyiga ah markuu arkay sifadiisa inuu degdegin oo soo habeeyey oo dadka markay kala carareen nabigu u galeen wafdi wey nabiga soo booqday alayhi salatu wasalaam, wuxuu yidhi ina fiika laqaslatayna kugu jirto laba sifo. Maxay tahay? Yuxibuhu llah, ilahay jecel yahay. Maxay tahay? Wuxuu yidhi alxilmu walanaa. Wuxuu yidhi dulqaad iyo xasiloone, rifqi. Anaa'ada waxaa weye ma degdegayo. Amarka anaa'ada mar kasta waxay keentaa haddaad degdegin waxbay kuu keenaysaa. Annaga waxaa arkaysaa ninka iyo xaaskiisa waa iskhilaafayaan. Ko waxay ka bilaabayaan degdeg, ninka ama go'aan uu gooraya ama ninka eriyeysaa ama ninka furiinka ku dhawaaqaya. Islaanta as khilaafteen hore inaa furiinka ka dhawaaqda maaha, anaa inaa sugtid wey, inaad dulqaad yeelato waxaa la rabaa. Maxaa yeelay zamanka waxba zamanka xuluul uu leeyahay. Mashaakil waxaa jira mararka qaarkood ilahi subxana wataala zamanka ku xaliyo oo cid kaas haddii dhex gasha aan xalismayn, laakiin markay bimuruuru zaman markay timaado nafta waa da'aysaa. Walidalika nabiga alayhi salatu salam wuxuu nooga dardaarmay ninka caroodo, wuxuu yidhi hadduu taagan yahay ha fariisto. Maxaa yeelay hay'ada inuu bedelo hay'ada, laakiin meesha taagan tahay haddaad taagan tahay islaantii odayga markay isqabsadaan hadduu meesha is taagan yihiin wax isku celinayaan, qof inuu guriga ka baxa la rabaa, qolka ka baxo ama hay'adda uu ku jiro hadduu jiifo uu maxaa dhacay? Waxaa weeye waxaa la bedelayaa hay'adda uu shaydaanka kugu soo weeraray inaad bedeshid asal wey. Laakiin marka meeshaad taagan tahay oo go'aankaaga lay ku dhegan tahay, waxaa weye anaa'adiya waxaa kaa maqan xilmiga, dulqaadkiga kaa maqan. Walidalika ilahi subxana wa tacaala qofkuu rabo ayuu siiyaa. Nacam. Cumar ibnu Khataab ayaa radia allahu canhu waxaa la yidhi waxaa ka soo sheegatay koox ayaa waxay ka soo sheegay dadku magacaabay gobollada amiirada u diray, amiir mu'miniin waa asaga, gobollada dadka u diray ayaa dad ka soo sheegtay. Wuxuu yidhi ninka aan noo soo dirto amiirka ah ceebtaasuu leeyahay, waxaasuu leeyahay, waxaasuu leeyahay, biniaadamka waa dacwoonaya. Falama atuu qaala xamid allah waasna calayh uma qaala ayuha annaas ayuha raciya ina lana calaykum xaqan, xaqaan igu leenahay, annasixatu bilgaybi, inaad noo nasiixaysaan, walmucaawanata cala alkhayri, iyo inaad nagu caawinsaan khayrka, inaad nagu caawisaan. Iyo wuxuu yidhi ayuta rucaata, idinka dadkiina la xukumana, ana liraciyati calaykum xaqan, madaxda xaqayna igu leedahay, faclimuu ogaada annahu laa shay axaba ila Allahi, ilahay wax laga jeclaysta ma jiro, walaa acaza min xilmi imaamin wa rifqihi. Ereygaasaa ka mid ahaa. Wuxuu yidhi waxaa idina laga maarmin oo casiis lagu noqdaa ninka madaxda dadka hogaaminayo Inuu rafiiq u ahaado ama askari ha ahaado, inuu u turo, inuu dul qaato. Maxaa yeelay bini aadam gaf waa galaya, gaf waa dhacaya. Dadka racyada aad xukuntid ama madaxda u tahay ama maamulka u haysid ama islaanta guriga adiga maamulka hayso, gafay gala, gafaa dhacay. Walidaalika gaf kasta haddii go'aan laga gaaro dhibkeeda ay leedahay. Walidaalika wuxuu leeyahay Cumar Khataab, marka wuxuu leeyahay wax casiiz ah ma jiro min xilmi imaami wa rifqihi, walaysa jahlu abqad ila Allahi. Wax Ilahay ugu neceb yahana waxa waaye jahliga, walaa aqama min jahli imaam. Iyo nin jaahil oo imaam markuu noqdo jaahil, imaamka waa ka sii daranta. Waxaa ula jeedaa in qofka lees baro dulqaadka, in lees baro waa muhiim. Anaga marka dulqaadka hadda baahida aan u qabnaa ka hadli doonaa, qeyba aan u kala qaadi doonaa. Marka xalaqaadka soo socda qayb waxaan ka hadlaynaa baahida aan u qabno dadka madaxda ah inay dadka racyada u dulqaataan. Wax kastaa ka imaanayo, gaf kastaa ka dhacayo, in laysku dulqaato. Waxaa imaanaynaa ninka odayga ah inuu u dulqaato dadka guriga haysa uu maamulku ka hayo. Xaaskiisa ku gafi kara, waxaa ku gafaya carruurtiisa ku gafaysa, waxbaa dhacaya. Waxaan leenahay kaaba qabiilka, odayga kaaba qabiilka ah oo isaga qabiilka Ugaas ku ah ama waxa u ah gafa dadkiisa ka dhacayo, inuu xilmiga, sifada xilmiga uu lahaado waa laga maarmaan. Taasaa marka aan xalaqaadka badan aan ku sheegi doonaa insha Allah. Walidalika Cabdullahi ibni Cumar asarkiisa ayaan ku soo leeyahay, wuxuu leeyahay: naxnu macsharu Quraysh nacudu alxilmu waljaw waljuudi. Macnaha saqaynimada iyo dulqaadka waxaan ka tilmaaman oo leeyahay inay tahay qofka shaksiyadiisa inay kor u qaadayso mar kasta, ee qof shaksi kor u qaada ay ka dhigayso. Marka Soomaali haddaana marka u baahan nahay sifadkaas oo Ilaahay subxana wa tacala khuluq alxilmi Qur'aanka muxuu ku yidhaha ka hadli doonaa iyo sunnada. Qadka telefoonka, halow.
Halo.
Ha.
Sheikh miya?
Ha.
Sheikho, waxaan ku weydiinaa hal su'aal.
Ha.
Sheikhu, waa hadloo waayaabe.
Ha, waa asaga, waa TV-ga iska daa, telefoonka igala soco.
Haye.
Haye.
Waxaan rabaa shiikow, asalaamu calaykum horta.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiikow, hal su'aalaan ku weydiinaa. Waxa waaye gabar walaashay ah keliyaha laga dhaqaa. Marka waxaa la wadaa 7 saac taxi u yimaadaa, waa la wadaa. Marka habeenkii waxay soo noqotaa 1 saac. Duhurkii intay guriga joogto ay dukataa, laakiin casirkii iyo maqribkii aa dhib ka haystaa.
Maya.
Mideeda kalena weysada xataa waa ka jabayaho, marna ninaa ku soo aadaya, marna naag.
Markay duhurka tukanayso afar ragca duhur iyo afar ragca oo casr ha tukato.
Haye.
Maqribka markay ay ka soo baxdane waqtiga cishaha waa hal saac, markaasna ha niyeysato jamcu taakhiir, ha tukato maqribkoo saddexa iyo cishuhu afar ha tukato dan markay soo laabato.
Okay, waayahay sheekh, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow. Qadka dhinaca kale, halow. Qofkaas waxaa malaya halow, waa ka go'ay qofkaas. Dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaalo, waxaan rabay sheekhaan rabay su'aal inaan weydiiyo, laakiin su'aasha waa private code. Lambarkiisa ma heli karaa gooni inaan u weydiiyo
Marka barnaamijka dhamaada soo wac insha Allah.
barnaamijkana?
Kan laftii telefonkan ku soo celi, markaan ka baxna barnaamijkan ku soo celi.
Ay, salaam calaykum.
Waa lagu siinaya insha Allah. Dhinaca kale, halow, waa ka go'ay qofkaas isagana aan filaya. Nacam, halow, halow. Qofkaas waxa weye asaa is dhegeysana. Qofka telefoonka dhegta ha saaro, TV-ga ha iska daayo. Dhinaca kale, nacam, halow, halow.
Halo. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiikhow, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Dhakhtar baan u tegey, wuxuu yidhi waxaa qabtaa cudurka cagaarshowga beerka, marka waxaa kuu dhaqa daawo kale ma lihid, waxaa kuu dhaqa yidhi alcohol, khamri baa isticmaalaysaa buu yidhi, ma garan.
Waa garta. Cabaysaa?
Haa.
Maya, ma suuragal maa, najaasa xaraam ma naqon karta daawo.
Haye.
Waa ka.
Haa, waxba daawo ma noqonaysa de.
Maxay ma naqonayso xaaraan? Ilaahi subxana watacaala ummadiisa xaaraan daawo uguma darin.
Haye sheekh, haye.
Nacam. Dhinaca kale.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaalkiis, waxaan rabaa Sheekh Suuli teleefonkiisa gaara, ma ii heli kartaa bo?
Ha, barnaamijka markuu dhamaado soo waca lagu siinaya insha Allah.
Okay, insha Allah walaal.
Nacam.
Hello.
Halo.
Sheekh miya?
Ha.
Asalaamu calaykum sheekhow.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Oo alxamdulilah, waa fiicanahay sheekhow. Waxaan ku weydiiyaa su-aal, yani waalid wadaadkayga mar dhow dhintay, Allah raxma raaximiin.
Allahu naxariisto.
Waajibaa i saaran, maxaa iga xariman, maxaase maxay ahayd aan wadamahan qabowga ahaan joognaa oo Yuruba.
Nacam.
Madax xanuun ayaan qabaa.
Odaga marka hore odaga Allah u naxariisto, jannada Allah ka waraabiyo, idinkana sabr Allah naga siiyo. Waxyaabaha asaasiga ah oo qofka gabadha asaayda qaaday ay ka xaaraanta waxaa ugu muhiimsan kow, 4 bilood iyo 10 cisho waa inay guriga uu odayga ku dhintay maahna meel kale ay seexanin. Hadday qof shaqaysa tahay ama qof duruuf haysato, maalintii ay bixi kartaa, hoolaheeda soo qabsanaysaa, laakiin habeenkii waxaa qasaba 4taas bilood iyo 10ka cisho inay kusoo hooyataa gurigii oo odaygeeda ku ogaa markuu dhimanaya iyo deganeyd, ama guri kale inay seexanin. Dadka inta badan dadkaa qalda waxay le keliyaa naqata, cid kula joogto male, kaale anana soo seexo, xaafad kale imaaw, waxaas ma jira. Qofka haddaa u tegaysaan idinku u taga la seexda hadday wehel u baahan tahay, laakiin yaa laga soo kaxaynin guriga odageeda ku ogaa, maxaa yeelay waa ammaano Ilahay subxana wa tacala dul saaray, xaq ku saaran weye. Xaqaasna waa xaq Ilahay kugu fardi yeelay oo ninkaaga kugu leeyahay, oo bacda mowtihi maaha waxa isxaan waa samaynaysa maaha, waajib Ilahay ku saaran waa waajibkan. Waxaa fiican in qofka muslimka sidii diinta ay qabto inuu guto. Labo, waxaa ka xaaraan wax kastoo isqurxin ah. Isqurxinta caam weye, dadka magaalada joogo quruxdana waxbay u yaqaanaan, dadka miyiga joogana waxay qurux u yaqaanaan. Dadka miyiga joogo quruxda waxaa waye inay saliid ismariyaan. Markay islaanta reer miyiga joogto waxay labis u taqaanaa markay issaliidayso. Walidaalika culamadu waxay dhahaan saliid ha marsanin, taas waa wax la dhahayo. Laakiin dadka magaalada joogo saliid maaha quruxdooda, waxyaabo kalaa jira. Waxaa kamid ah boolbar wejiga la marsanaayo iyo dahab la xiranayo iyo indhakuul la kuulanayo iyo cilaan gacnaha la marsanayo. Reer magaalka qurux u yaqaan, iyadana qofka asaayada saaran xaaraanay ka tahay, waxaas ma samayn karta. Laa cilaan ay marsan karin, laa dahabay ay xiranaynin, laa indhahay kuulinin. Hadday cudurka indhaha ka qabto, culamada qaarkood waxay yidhahan habeenkii markay seexanaysa indha kuulanaysaa, subaxdiina waa iska dhaqaysa dadka ugu arkin, maxaa yeelay indhakuusha quraxay soo jiidaa, ragay soo jiidaa, saas daraaddeed lama doonayo. Waxaa kalaa ka xaaraane nin inay shukaansato ama nin uu yimaado intay ciddada ku jirto, ay tiri uu yidhaah uu balana kaa qaada iyo waa isguursanayna, ciddada isug intaa ka baxay iyo asaayada weli kama degin iyo sheekadaas iyo shukaansi iyo hasaawo qofka asaayada haadi xaaraan, maxaa yeele nin bay xeradiisa ku jirtaa weli, mana banaana gabar cidda ku jirto nin kale inay haddana sheeko u furto ma banaano. Ilaa waxaa u banaan tacriid. Nimanka qaarkood waxaa loo baneeyey gabadha uu rabo laftigiisa inuu tacriid sameeyo. Tacriidka waxaa la yidhahaa hadalla sarbeeba ah, inuu guriga soo booqdo, inuu ilmaha cuno u keeno, inuu bariid u keeno, oo sokor u keeno, nin ku dadaalayo ee islaantan iska kasto odagan wuxuu ku adeegayo waa isdiyaariyuha asaayid markay dhamaatay. Laakiin inuu toos xataa ugu furo oo uu yidhaho waa ku guuran kaa rabaa ma banaano, ama iyada ay carabka u laalaadaysa ma banaano. Waa waxyaaba asaasiga. Waxa kale waxaa ah masalada kale dharka. Dharka waa iska curfiga xadida, dhaqana xadida. Dhaqanka maaha wax diini ah, curfi kasta wuxuu u yaqaanaa wax aan laga. Marka asalka wuxuu kusoo goban dhar qurxan inay gashan. Soomaaliya haddaan nahan annaga miyiga, reer miyiga u badan nahay, reer miyigana dharka cad ayaa qofka ay ka cabsadaan, ay dhowraan. Dharka cad waxa loo qaato waxa weye asaaye loo waxaa loo malaya karfin, waa laga cabsadaa qof dhar cad xiran. Marka inaan nimanka ay ku degdegin iyo inuu boorka qabanayo, xikmadaha ku jirto culamada ay u baneeyeen dharka cad. Baynama dharkan dowladaha kale dharka cad labis u tahay, qariijka oo kale iyo carabaha dharka cad ninkii labisanaya faraxa loo gashtaa, dhar madow ay dharka gashtaa. Annaga marka dhaqankeena haddaa Soomaali nahay, curfiga marar qaarkood raaduu ku leeyahay shareecada islaamka. Waxaan leeyahay si ay nimanka Soomaalida ugu degdegin, gabadhan hadday dhar caadi iska gashato iyadoo u banaan dhar caadi ah, ayaa waxaa laga yaabaa in shukaansi niman ay ku dimbaabaan ama iyada naftigeeda wax galaan. Saas daraaddeed waxaan leeyahay maadaama aad Yurub joogtid, dhar cadcad haddaad xiran karin, cala alaqal gabasaarka aad xiran tahay ama geedaa kor ka xiran tahay ama safletiga iyo waxaa xiran tahay cad ka dhig, si lagu gartay in aqal maxay tahay gabadhan cad ka wadata markasta asaayay saaranta aan la dhaho. Maxaa ninka Soomaaliga ama dhaqankeena waxaa u naqaanaa cadka ayaa asaay u naqaanaa. Ama haddaad dhar kale xiratid oo dhar madow ama dhar aan midab lahayn oo aan dad aan qurux aan lahayn oo soo jeedinayn, laa baas. Intaasa asal ah. Waxyaabahan kale la sheegayo, ma qofka ma qubaysanayso, kursiga ku fadhiisanaysaa, saliid ma marsanayso, waxaasna wax ka jira mala. Waan sheegnay saliidda daday qusaysa, annaga dadkay reer magaalka ma qusayso. Marka Ilahay waxaan ka baryay inuu kuu saqiro waajibkaas. Markuu Ilahay kuu dhameeyana waa dadka waa weysiin kartaa iclaan. Iidan dhaqankeena kamid tahay asaa dejisaa jira in la dhaho, iidan masale diin ku qusaysa maaha, waa dhaqankeena. Marka diintana ma diideyso qofka inuu nicmo Ilaahay subxana watacaala u saqiray oo ah inuu waajibka Ilaahay saaray gabadhi inay gudato, inay xaflad u samaysato ee dadka u yeerto, wax bid ma hadday ula jeedana nimanka ha ay ogaadaan asayd waa ka baxay, waa kasii fiican tahay idan iclaan inay tahay gabadha maanta wixii ka dambeeyo shukaansi waa loogu imaan kara hadday tahay iyadana laa ba'sa. Marka wax curfi weye, Dadaa diin ka dhigo ku dhahayo asaydajis ma banaan iyo wax ma banaan. Waxa markay dhaqan yihiin, dhaqanka waxaa loo bandhigaa diinta. Hadday diinta ka hor imaanayn, waxa diinta diideysa ma laha. Dhaqankeena waxaa ah gabadha asaayda ka degaysa in loo tago, loo duceeyo, oo gurigeeda dadka gabdhaha ay booqdaan, oo loo sheego oo la yidhaha maanta waajibkeeda gudatay, loo tahniyadeeyo, nimankan ay ogaadaan gabadhaas inay maanta wixii ka dambeeya fasax u tahay. Wax laa ba'sa, dhib dhigeenaya ma laha. Ilahay waxaan ka baryay odaygaa sabar iyo inta muslimiinta dadka dhintay Ilahay inuu ka jannada ka waraabiyo, sabarna Ilahay ka siiyo. Nacam, qadka telefoonka dhinaca kale.
Halo.
Halo, ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Cusmaan Busuri miya?
Usuli, ha.
Ya.
Usuli waa Busuri maha, usuli.
Sheekh Cusmaan Busuri aa rabay.
Busuri maha, usuli waa usuli.
Cayaartana ka dhaaf noo adi yak.
Haye, asaga kula hadlayo.
Cusmaan Busuri.
Haye, Busuri halkee ka keentay? Busuri ma garan. Haye, magaca kaa qaldan saxo, laakin waa asagii. Hal Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum, see tahay? Ufuri miya?
Ha, usuli waa haddaa saxday, nacam.
Haddaan sahay.
Ha, waa fiicanahay.
Sheekh, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan ku weydiinaa.
Ha.
Okay, adiga maano, waxaan ku weydiinaa sheekh, duhur anoo weyse qaba.
Ha.
Duhurtii anoo weyse qaba ayaa hilib geelaan cunay.
Ha. Haye.
Hilib geelkii markaan cunay, salaadii aan galay.
Ha. Haye.
Salaadii markaan galayna dad waxay ku leeyihiin hilib geela cuntay, weyse qaado. Ma hilib geel xalaal mayno?
Xalaal waa.
Sali dhaha in weyse qaado, weysada waa kaa jabti.
May, madhab kala qaba, qolo culimo qabtaa jirta, laakiin adiga kaama jebin, salaadaada sax waa. Adiga salaadaada sax waa, kaama jebin. Halow.
Ha, wadaadada kale sheekh waxay ku leeyihiin waa inaa weyse qaadata, wadaadada oo aan isla cunay annaga waa weyse qaadanay, adigana weyse qaaday ku leeyihiin.
Waa jira. Soomaali maa joogta adig?
Aniga London aan joogaa sheekh.
Nacam. Fiiri, masalada ah hilibka geela weyse ma jibiyaa, masalada culamada waa isku khilaafsan yihiin. Culama waa qabto madhabka Xanaabilada ugu badan ayaa waxay qabtaa hilib geela ninka waa soo jibin. Xadiisay soo deliishadeen oo nabiga calayhi salatu wasalaam, man akala laxma jusuur falyatawada. Xadiiskaas culamada kale oo madhabka Shaaficiga iyo madaahibta kale waxay qabaan in xadiiskaas la nasaqay oo xadiis kale oo mima masatu naar, mar hadduu dab galay aan laga qaadanayn. Marka annaga waa laga yaabaa culamo kale inaa weydiisay ay ku yidhahaan geela weys waajibiya, laakiin annaga waxaan nidhahaa madhabka Shaaficigeena daliil qawin waa haysanaa. Bal madhabka Shaaficiga maahane, Cumar ibn Khataaba, Abubakara qabo weyse hilib geel inuu weyse qabin, asarkiisa Imaam Nawawi keyrkiisa guriyeen. Cumar bin Khataaba qabo, khulafa Cali ibn Abi Taaliba qabo, Cuthmaana qabo, afarta khulafa raashidiin hilib geel waa cunayeen, marka weyse qaadina salaadooda waa tukanayeen. Marka masalada khilaafka culamada waxaa laga yaabaa nasqiga qolada kale inay xadiiska u gaarin, la nasqay ogaanin, qolada inay ogaanin. Marka in lagu tashadudo maaha, khaasatan ninka Soomaaliga ah geelena weyse ma jibiyo. Dhowr jeer dadka u sheegay geela Soomaaliga weyse ma jibiyo. Ninka markuu Sacuudiga joogo, maxaa yeelay waxaa la rabaa qofka bii'aduu joogo inuu ixtiraamo. Markuu Sacuudiga joogo, hadday dadkaas aaminsan yihiin ama madhabka ay qaateen uu yahay madhab ah weysada geel jibi, in lagu ixtiraamo sidii Imaam Axmed uu ugu ixtiraamo qolka Imaam Shaafici, Imaam Shaafici inuu ku ixtiraamayo qolka Imaam Axmed. Laakiin in shado lagaga dhigo oo la yidhaha qofka sunnaha ka tagtay oo sunnada dhan lagu soo koobay Imaam Axmed keliya inuu sunnada hayay, oo Imaam Shaafici Almatlab Alqurayshiy yaa ka sunno badnaa oo nin sunnada ka tega laga dhigo, taas waa taa diidanahay. Ha lagu ixtiraamo dadka dhahaya geel, laakiin Soomaalida lagu qasbo. Soomaalida dhaqan madhabka Shaaficiga dhaqan ay u qaateen, tacaarafuu calayha, asarkooda ka mid qofka inuu curfigiisa la siibana ma qabto. Xataa faqiiha ninka muftiga ah oo Soomaaliga uu fatwoonayo, war dadku uu fatwoonayo waa inuu yaqaanaa xaajadooda iyo waaqicooda, siduu Ibn Qayim uu sheegay. Madhaba qaliijka laga keenay inuu nin Soomaali u fatwoodo ma aha, waa inuu yidhaahdo Soomaali geeleeda weyse ma jibiyo. Waana qowlka raajixa ah ay culammada inta badan ay qabaan. Madhabka Xambaliga hadduu qabo waa lagu ixtiraama, laakiin in laga dhigo sunno oo ninkii khilaafo uu dhib tahay, meeshaas waa meesha la iska haas. Marka waxaa leeyahay salaadaada waa sax, geela weyse ma jibiyo. Qolkaas anagana waa fatwoodnaa, fuqahadan way fatwoodaan, kaasaa noo raajaxsan. Hadduu sheekh kalkan kala raajixin fa biha wa marxab, wax dhib ma jira. Laakiin yaan laysku qasbin ama dadka yaa sida ninkaan oo kale dhihin salaadaada ma jirto, weyse qaadi la dhihin. Haddaa arta weyse qaado, haddaa weyse qaadana falaka laka salaf, salafaa u haysataa. Haddaa weyse qaadanin, haddaa weyse qaadatin salafa u haysataa, wax dhib male insha Allah. Nacam, qadka telefoonka. Halow, halow, qofkaas waa ka go-an filaya isagana. Halow, dhinaca kale.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan doonaynaa.
Qofkaas waa ka go'ay qadka asagana.
Nacam, dhinaca kale, halo.
Halo, salaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam, kor u qaad codkaaga.
Sheekhow, waxaan ku weydiinayaa qiso yar oo hadda Christmas soo martay.
Haye, codkaaga kor u qaad.
Waxay oo marka gabar noo shaqayn jirta oo shaqaalaha ahayd baa waxaan siinay xoogaa dhara iyo xoogaa lacaga oo cideena u socdaa iyo raashin iyo waxaasaa u gadnay. Ma xaraan baa ku dhacnay mase waa ku saxan?
Ma halkee joogtaan adig?
Waa qof noo Kenya joognaa.
Marka gabadha maxaa siiseen?
Alaab raashin iyo lacaga iyo dhar iyo waxaasaan siinay.
Haye.
Marka ciddeeda inay u socotay Christmaska, ciddeeda inay ka soo qaadatay rabnay.
Oo Christian ahaa.
Marka anigu ha Christian gaalay ahayd ee waxay u socotay ciddooda ay Christmas ahaan ugu socotay, marka waxbaa ku kaba
Waa fiican tahay akhi, wax fiican aad samayseen,
ya.
wax fiican aad waa banaanta inaad siisaan cunada ama kullu kabadi rabti nabiga alayhi salatu wasalaam. Iska dhaafe ey oo xayawaan ah ayaa waxaa leeyahay hadda waxaa bixi sadaqa waay, qof bini aadam oo Ilaahay karaameeyey diintiisa say qusaysaa. Laakiin inaad wax siisaan oo aad qof kuu shaqay jirta ehelkeeda wax u dhiibtaan oo tahaadu nabiga alayhi salatu wasalaam hadiyo gaaladu dhiibi jiray waa u soo dhiibi jireen, wax dhib male, wax wanaagsan. Bal waxaa laga yaabaa reerkeeda markay waxaas u geyso inay dhahaan war dadka u shaqeyso dad fiican waa diinta inay soo galaan laga yaabaa hadiyadaas aad bixiseen.
Haya, shukran, shukran, shukran.
Wax fiican aad bixiseen insha Allah.
Intaasaan ku weydiinaya. Waa aad aad iyo aad baa umahadsanta, khayr badan.
Jazaka Allah khayr akhi. Dhinaca kale, halo halo.
Alo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhaan su'aal inaa weydiinay.
Weydi akhi.
Sheekh, xaaskeyga salaada miiga jebisaa?
Maxaa tiri?
Xaaskeyga salaada miiga jebisaa?
Ha.
Waysada miiga jebisaa waysada?
Nacam, masaladaas idina masale khilaafi weeye oo hadda tii geeloo kale la mid tahay. Aqwaal badanaa ku soo aroortay, ilaa sabca qoola ku soo aroortay. Saddex qoola ugu weyn asaas u ah, laba daraf daagan oo ah madhabka xanafiga iyo madhabka shaaficiga. Madhabka dhexda ku jiran waa xanaabilada. Markii laysku soo koobo, madhabka shaaficiga wuxuu qabaa labsiga biduuni xaa'il, haddaad gabadha iska taabato weyse waa kaa jibisaa ayuu qabaa haddayba jirkaaga isgaaraan. Madhabka Abi Xaniifana wuxuu qabaa maba kaa jabaysa haddaase salaaxdeed xataa ilaa aad jimaaca samaysid oo gogol la gashid oo jimaaca kaliya. Xadiiskaas labada xadiisna xadiis qawi hayaan, adiladooda qawi weye. Qolka imaam Shaaficina daliilu haastaa, Ibnu Cumara qaba, Cabdullahi ibnu Cumara qaba, nin saxaabi ah, qol saxaabi weye, bal Cumar xataa waa laga soo guuriya. Qolkan kalena xadiiska Ibnu Cabaas uu dhahaya Ilaahay subxana wataala kinaayo sameeya oo lamastum nisaa. Marka aayaddaas oo iyada dalaaladeeda dalaalada dhaniya iska tahay ayaa la isku khilaafay. Waxaan ku soo koobaya marka, maadaama in cid kasta oo masalada wax ay bannaan tahay ay tahay daliil ijtihaadi ah, cid kale inay ku khasbin. Mar kasta halkaasaan ku dayaa inaan laga dhigin arrinta ah nabiga calayhi salatu salaam sunnadiisa waxay tahay waa ka weyse qaada jiri in la dhaho. Maxaa yeele xadiisyada oo Caaisha ayaa lugtiisa taabatay iyo kaana yuqabil asagoo salaad u socdo, kulli culammadu waa ka jawaabin. Nin ka tagay xadiis nebi asagoo iska cad arkaya ka taga ma jiro, jawaabay leedahay waxaasoo dhan. Maxalkeeda halkaan maaha, meelaha cilmiga lagu barta ayaa loo tegaya. Laakiin waxaan leeyahay madhabka Soomaalida oo Shaaficiga dadka ayaa laga kaxaynin. Weysada haddii aad islaanta taabatay way kaa jabtaa. Qoolaa jira madhabka Shaaficiga leh laamiska iyo malmuuska lakala saaro, ama markay xajka ay joogaan oo kale, idaa tacasarat alumuur tayasarat, oo aan laga soo weyse qaadin karin xaaladaas oo kale, oo taabashada ay cusri ay gaarto oo iyaga laftooda ay rafciyaan qaacidadaas daraaddeed. Saas daraaddeed waxaan leeyahay haddaad Soomaali tahay, khaasatan weyse jibiska intaa la isku khilaafin, culamadu waxay isku khilaafeen weyse qaadka. Madhabka Soomaalida ku weyse qaadata dhan ba oo madhabka Shaafici weye, masax bacd ra's, fooda keliya masaxaan. Marka nin Shaafici ku soo weyse qaatay inuu yidhaha Xambaliya kaga dayanaa weyse burka ama madhab kale kaga dayana ma fiicno. Iltizaamka fiican dadka caamada oo muqaladiinta ah meeshii ka qaladiyeen ayaa imaamkooda fatwadiisii qaadanayaan. Waxaan leeyahay yaa fatwo kale loosoo waaridin oo laga dhigin kanaa saxiixi kanaa ninka caalimka ah ama cilmiga barta taali cilmiga wixii saxiixa asaga raaco oo hadduu arko uu rajixiyo. Laakiin masalada saan oo kale ah waxaa fiican ninka muftiga ah inuu ku daayo dadka waxay yihiin. Haddaa Soomaali tahay waxaan leeyahay weysada xaaskaaga way kaa jibisaa, qolkaasaa rajixiya aniga. Marka wax kale maaha, qolka inay jibinayso ayaan rajixiya. Nacam, macnaha inay jibinaysaan rajixiya. Nacam, dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuriyo, waa ku salaamay.
Baaraka allahu fiik.
Waxaan ku weydiinaya sheikhow, hooyada aabaheed iyo hooyadeedba way dhinteen.
Haye.
Halo, may maqlaysaa?
Ha, waa ku maqlaa.
Hooyadeed iyo aabaheedba way dhinteen. Ayeedeed, eedadeedaa soo korisay.
Ha.
Eedadeedaa soo korisay iyo adeerkeeda oon waxba dhalin.
Ha.
Marka waalidiintii oo dhan way dhinteen, aabbe iyo awoowe iyo ayeeyo hore oo dhintay waxba weli looma xajinin. Marka eedadeeda soo korisay iyo adeerkeeda oon waxba dhalin iyada soo korisay muu xajin kartaa?
Fiiri, xaquuqdu waxaa iska leh hooyadeed. Kow, hooyadeeda iska leh, haddana aabaheed, kabacdi eedada soo koriso.
Eedada iyo adeerkii markaas kadib ay xajin kartaa.
Marka aabahay hooyada kadib ay imaanayan, ha.
Ha, jasaaka Allahu khayr, sheekho.
Nacam, baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow, halow. Ha, nacam.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan ku weydiinayay waalidkaygii oo dhintay ayaan u soomaa.
Waa gartay.
Markaas Isniintii Khamiistaan soomaa. Marka ma inaan maalin mar walba niyeystaa mise hal mar mar haddaan idhi waalidkaygaan u soomaya waa inaan sidaa
Horta maxaa ugu soontaa? Soon lagu lahaa miya mase soon kale wey?
soon lagu lahaa, soon lagu lahaa.
Tiradiisna waa garanaysaa
Haa, sidii soon lagu lahaa weeyaan. Ma garan karo, laakiin waan garanayaa waalidkaygii inaa soon lagu lahaa ee intuu ahaa baanan garanayn.
maya? Laba xaalo weye soonka lagu leeyahay. Hadday mid ayagoo xanuunsan ay dhinteen, xanuunkaasay ku dhinteen, qala laguma laha markaas maadaama la oofsaday. Laakiin soon ay soomi kareen oo ay dib u dhigteena laga hadlaya, ama nadar ay nadreen, kaasaa laga soomaya. Laakiin soon kale oo ayagoo masalan Ramadaankii horraantiisii ay soontay, Ramadaankii xanuunsatay dhexdiisii, Ramadaankii ma soomin, waxay isdhehaysay jiradeedana waxay jiro laga soo kabsan karo oo isdhehaysay markuu Ramadaanka dhamaada soon ay isdhehaysay, Ramadaankii markuu dhintay waa jiradii ku dhimatay, taasoo kale lagama rabo oo wax dembi saaran ma laha, maxaa yeelay qofka marfuuc alqalam wey. Ama waa ka dardaarantay nadir lagu lahaay ay tiri laga soomo, kaasoo kale ida. Ama masalada niyadda ah, markasta niyadda habeenka inaad jamcisa, haddaa niyadda adiga aan lahayn oo qof kale aad u soomaysid, inaad habeen kasta aad niyootida ku wanaagsan. Nacam.
Baaraka Allah, baaraka Allah.
Dhinaca kale, halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha, sheekha, waxaan ku weydiin lahaa su'aal salaada ku saabsan.
Ha, waa gartay.
Salaadaha qaar oo kale anagoo oo waan shaqeeyaa marka hore, marka labaadna anagoo oo adi maqribka waad aragta hadda wuu soo dhow yahay, marka salaadiiba waxay nagu soo qabataa anagoo baabuurkii saaran. Markaas maxaan samaynayaa? Guriga marmar waa ka soo daahnaa shanta shan afartii barka meelahaasaan imaanaa.
Afartii barka waa jiraa maqrib, waa ku kartaa.
Ha, laakiin gabadha aan isla shaqeynaa dhowr mar waxay tiri gaadiidka baabuurka ku tuko, marka ana waxaan dhahaa baabuurka.
May, baabuurka laguma tukan fardiga, baabuur gaari lagu tukanayo.
Maasha Allah, intaasaa rabay, taasaa yaa aad aan ugu kadeednaayo.
Nacam nacam. Nabiga calayhi salatu wasalaam sunnuu ku tukaday gaari daabada korkeeda, laakiin fardi kuma tukanin, waa degay nabiga calayhi salatu wasalaam.
Gabadha dhowr mar ay tiri may waa lagu tukan karaa falarku intuu kaa tegi lahaa.
Nacam
Marka intaasaa rabay, jazaaka Allahu khayr.
nacam. Xaalad adag hadday gaarto sida salaada subax oo kale, adigo diyaarad saaran oo salaad subax salaadaha laguma jamcin karo, maqribna subax duhurna looma geegi karo, cishina looma soo hormari karo. Salaad subax oo kale iyo markay kugu qabato fadhi waa lagu tukan karaa oo qofka xaaladda dayiq uu ku noqoto. Laakiin xaalad kale asalka waxaa weeye inuu ku dadaalo inuu salaada arkaanteeda u suga, khaasatan afartii barka weli cisho ma soo gelin, maxaa yeele cishaha maqribkan wuxuu dhamaanaya sidiisaba cishaha markuu la adimaya maqrib dhamaaday, inta kale waa jiraa. Dadaa waxay u malay maqribka inuu markuu la tukado jamaacada ay tukato inuu maqrib dhamaaday, maaha, ilaa cishaha laga soo galayo. Xadiidkii Jibriil bayna alaadaanayn ayuu udhexeeya markasta bayna salaateyn. Nacam. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan ku weydiiyey marka qofku cimro ama cimro ama xaj tagayo, group muu ku bixi karaa mise waa qasab inuu ama ilmihiisa, inankiisa ama odagiisa ku xiro?
Gurub waa ku bixi karaa haddii waxay tii waajibka ay tahay qofka, khaasatan midii ugu horreysay ay tahay, gurub waa ku bixi karaa. Nacam. Dhinaca kale,
Halo.
halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhaan rabne.
Asaga wey. Telefoonka igala soco, TV-ga iska daa, telefoonka hadal, TV-ga iska gaabi.
Su-aal.
Haye,
Sheekh, su-aashaydu waxa waaye islaantaada salaada way jebinaysaa weysada?
haddaan ka hadla akhi, waa Soomaalida haddaa tahay waa kaa jibisaa. Ha
Soomaaliya haddaan iga timi.
ha, dhaq curfiga Soomaalida. Nacam.
Iyadu waxay leedahay igama jibinaysa salaada oo yacnaha anoo weyse qaban baa waa caadi bay leedahay.
Iyada iyo weyse qaadan, adigu weyse qaadan daartid, iyada iyo weyse qaadan daartid.
Haye sheekh, haye.
Nacam, dhinaca kale.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekho, waa ku salaamay, salaam.
Baaraka allahu fiik.
Sheekho, hooyada Allah u naxariistay way dhimatay. Marka waxay dhimatay maalin oo Ramadaan ah. Marka ani iyo gabdho walaalahay waxaan go'aan ku gaarnay inaan soonka ka soonno. Ani gabadh walaasha iga yar ayaa soonka soonno.
Ramadaanka ka hor ma jirnayd hooyo?
Hooyo markaas Ramadaankiiba xanuunsataba ay ku macnaha ayna ku dhimatay.
Maba soominba?
Iyadoo xanuunsan.
Ma soomin Ramadaanka, mana soomin, dhexdiisina ku dhimatay.
Haa, iyadoo sooneyna Ramadaanka soo galay, kabacdi wadankaa loo qaaday, marka meeshaas ku geeriyootay. Marka soonkaasaysi oo waxaan dhaan aniga iyo abaaya waxaan ku tashan inaan soon ka soonno. Abaaya marka soontay oo iyada 15 ka soontay, ani marka waxaa 15 laigu leeyahay, mana ka soomin. Marka xoogaa shaki ay gale, ma ka soomayaa mase waan iska daynaa?
May Tatawuc ahaan waa ugu soomi karta, laakiin hadda maadaama ay Ramadaan ku dhinto waxa waajib hooyo ma saarno.
Maasha Allah. Sheekhow, su'aal kale aan ku weydiinaa.
Nacam.
Aniga gabar waxaan shaqaysto, marka gabadh iga horeysaa maqlaaye, laakiin waa hadalka u idhaafay. Baabuurka marka salaada maqribka igu soo galo badanaa casirka waan ka gaaraa, marna waan iskaga tukadaa markaan meesha aan maraayo, waddada aan macnaha meel geesan u baxaa, laakiin maqribka badanaa ma mar baabuurka noo saarnaan ku tukadaa. Markaan guriga imaadana waan soo celiyaa. Marka ma ansaxaysaa marka?
Waa soo celisaa miya?
Ha, guriga markaan tagan ku ceshaa salaada.
Tayib, ha Taa soo celisa saxa. Marka waa samayn karta haddaa waqtiga ka cabsata. Hada tii hore waa iska ixtiraam lilwaqti ahayd, waa soo celinaysa haddaa soo celi bas. Haddaa aad soo celino dib u dhigtidno hal mar aad tukatidna wax dhib ma laha, waa xagga aa ku tukanba.
Maasha Allah, jazaaka Allah khayr.
Nacam, dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Universal TV walaal, barnaamijka sheekha inaan ka qayb qaataa rabay.
Haye, asaa kula hadlaya sheekhi.
Haa sheekhow, aad iyo aad aan ku salaamay.
Baaraka allahu fiik akhi.
Su'aashaan ku weydiinaya sheekhow waxay tahay McDonaldkan qurbaha dhalinta badanaa McDonaldkay ka hasheeyaan habeenada. Marka ii sheeg hilibkan oo digaaga ah sidii yani mubaaxa yani oo islaamka si looma dabixin looma qalin. Marka waxaa lagu dilaa aan maqlay digaaga yani biyo kulul mise way ciijiyaan. Marka ii sheeg dabixii muslimka haddaan ahayn hilibkaas qofkii cuno digaaga ma xaraam miya mise waa su'aashaas bal iiga jaahil bixi.
Xaaraan way akhi, saa u sheegaysid arrinta waaqic waa in la fiiriyaa, laakiin mar kasta dadka McDonaldka inay tagaan dadka ahlu xaqdi wa caqli inay u tagaan wey ay weydiiyaan say wax u qalaan. Haddii la hubiyo saa sheegaysid arrintaa ay tahay xaaraan wey, cunto aan Ilaahay subxana watacaala sidii loo qoray aan loo dilin oo Qur'aanka waa xaarantameeyey. Xurimat calaykum almayta markuu ka hadlayay natiixatu wama akala sabxu iyo walmutaradiyatu, waxyaaba wixii isdilay iyo wixii qanqi ku dhintay, wixii dhagax lagu dilay, wixii bastoolo lagu dilay dhanba waxaasoo dhan xaaraan wey oo Ilaahay subxana watacaala waxyaabuhu xaaraantay ka mid tahay. Marka walidalika aniga McDonaldka dadka markaan baaray shubha weyna ku jirto, macnaa dad waa dhahay waa arkay McDonaldka waa xalaal wey, laakiin dadka xalaal dhahay waa inay caddayn la yimaadaan. Asalka waxa weeye shubha ku jirto, dad gaalaa gado, dadka gaaladana markasta xaaraanta iyo xalaashu kalama socno. Dada xataa saliidda qansiirka ayaa lagu kariyaa waxaas. Marka waxaan leeyahay carruurta markasta halaga waanay inay McDonaldka wax ka cunaan. Meelo badan oo xalaala jiro, meelahooda xalaasha muslimiinta jigsin jibsiga laga cuno xalaasha ha cuna hadday wax cunayaan, inay McDonaldka ay qaadanin. Markasta waa ku fatwoodaa McDonaldka in laga fogaado insha Allah. Nacam, dhinaca kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Soori, waa ku salaamay.
Baaraka allahu fiik. Baaraka allahu fiik.
Sheekhow, waxaan ku weydiinayaa carruurta yararka ah oo dhalataa, wiil ha noqoto gabar ha noqotee, markay dhashaan 40-ka lagala baxo, waxaa la yidhaahdaa waxaa la rabaa qof gardaadiya ama qof banaan bixiya.
Ha, ha, Nacam.
Marka ma wax sharciyaha base wax dadku iska keensadeen?
Ma sharci maaha, waxaa dadka keen waa dhaqan, arrin dhaqameed waay.
Waa arrin dhaqameed.
Ha.
Waxaa la leeyahay qof waxaa loo raadinaa shiiq ah ama qof gabar fiican, hadday gabar tahay, wiil hadduu yahay wiil fiican.
May, waa athar waa leedahay, raad waa leedahay. Nabiga alayhi salatu wasalaam carruurta markii loo keenay taxniig uu samay jiray, inuu wax u calaajiyo timir yar asaa ku bilaabi jiray. Marka masalada tabarukaas oo kale wax nin sheekh ama tafaa'ulka diinta ma diidan, wax diidaysa maaha.
Wiilka markuu dhasho adinka oo lagu adimo.
Masalada wiili gabar maaha, wiili gabar waa lagu adimaa kaas.
Ha, marka haddaan lagu adimin Ha.
Dhib ma laha, waa sunno. Nacam. Dhinaca kale. Alo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa walaal, shiiqaan rabay.
Asaga kula hadlayo.
Sheekh Usuli, waxaan ku weydi lahaa hal su-aal. Sheikow, markii aan salaada galo inta badan waxa waaye waswaas badan aan dareemaa oo waxyaaba xataa markii inta aan salaada galin kahor aanan xusuusnayn ayaa salaada dhexdeeda inta badan shaydaanka ugu soo xasuusiyaa.
Waa garta.
Marka sidee arrintaas macnaha aan ugu siraad kori karaa ama aan uga hortagi karaa?
Okay, habeenkii markaad seexinaysa akhi, mar kasta ama waxaa tasbiixa bada, subxaana Allah walxamdulilah da badi, waxyaabaha oo waswaaska ilaaliya ka mid tahay. Marda kale salaada markaa gelaysa, Allahu barna, qalbigaaga waxaa ku xaadirisaa Ilahay weyninkiisa ku xaadiri, Ilahayna hortaagan tahay istus. Sidoo kale faatixada macnaheeda baro, macnaheeda la soco. Waxyaabahaas dhan waxyaabaha oo shaydaanka kaa celinaya ka mid tahay. Haddii aad waswaaskaaga u batane, dhinaca bidixda ina waxaan udhihi kartaa acuudu billahi, wax afuufayo, wax afuufayo kale dhinaca bidixda, adigo wax tufaynin, wax afuufidoo kale dhinaca bidixda waa udhihi kartaa, salaadaada waa wada kartaa. Waxaasna waa la jarrabay, waa wax lagu guuleysta insha Allah. Nacam, dhinaca kale. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Leeyahay sheekh miya?
Ha.
Sheekho, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal.
Haye, codkaaga kor u qaad wax yar.
Waxaan ka shaqeeyaa meel oo nursery school, ilmaha yaryar.
Maxaa lagu hayaa?
Nursery, ilmaha yaryarka.
Ilmaha yar lagu haya, waa garta.
Marka waxa waaye subaxiina kuwaa galo, markay baxaan galabtiina kuwaa soo galo. Inta udhexaysa waxaan ka shaqeeyaa boombolooyinka iyo waxay meelaha ku daadiyaan. Waxaasaan tidy up ku sameeyaa. Marmarka qaarna diinta masiixiga ee joogtana waxay keenaan sanamyo yaryar sidii
Codkaaga waa gaaban yahay marmarka qaar.
Marmarka qaar oo diinta masiixiga ama diimahoodan kale ay jiraanna waxay keenaan sanamyo yaryar iyo si ay wax ugu baran.
Maxay keenaan?
Waxay keenaan sidii si geedo yaryar oo sawiro ka samaysan Ciise oo kale, Jesus oo kale ay leeyihiin iyo waxaasaa marka sameeyaa.
Ha waa garta, ha. Haye.
Bal ka waran shaqadaas?
Ma qaadaa?
Waa sisimaale, haa.
Macnaha maxaa ku samaysaa?
Tidy up aan ku waxay ilmaha daadiyaan meelahoodii aan ku kala
Hadda meel ku rasaysa, meelaa gelisaa?
Haa, meelaan ku raseeya.
Ha, dhib male, waxaasoo kale dhib male insha Allah. Waa iska bombol, wax dhulka yaalla ilmaha ku cayaarayaan, wax la weyneynayna maaha, waa qaadi kartaa insha Allah.
Waxaa kaleetoo sheekh oo problem ay haysto, markaan salaada xiranayo waa cuudubileysaa, waxaan dhahaa acuudu billahi alcadiim wabiwajhi lkariim.
Codkaaga waqti aad u gaaban yahay, codkaaga kor u qaad.
Markaan salaada xiranayo waa cuudubileysaa horta.
Waa cuudu bilaystaa.
Haa, waxaan akhrisaa acuudu billahi alcadiim wabiwajhi lkariim wabilsultaani alqadiim min ashaytaan rajiim. Marka salaada xirtan 12 walaxa igu soo dhaca, marka taasna maxaa igu kordhi kartaa sidaan uga bixi lahaa?
Wallahi ukhti, aniga hadalaha dambe hadalada aad u gaabana ma aqaan haddii farsamaqaanka halkaa codka ka dheerayn karaan. Waxaad dhehaysid ma fahmi inta u dambaysa. Waxaad tiri qofku waa acuudu bilaysan karaa intuu salaada gelin, dhib ma laha. Xataa markii ragcada koowaad acuudu billahi min shaytaan rajiim waa ku bilaabi kartaa, kabacdi faatixada waa aqrinaysaa, bal sunno waay ragcada koowaad inaad acuudu bilaysatid. Laakiin waxa kale aad sheegaysa ma fahmin ukhti.
Haa, markaas kabacdi madaxa waxyaalo badanaa iga soo galaayo walaal.
Waswaaska.
Waxyaalo badanaa iga soo galaayo.
Waswaaska waxay samaynaysaa marka hore tasbiix badan intaad habeenada markaad seexanaysid, qalbigaaga faatixada macnaha la soco, si wiilka hadda aan u sheego kale, macnaha faatixada la socdo, Ilahay hortiisa inaad taagan tahay oo munaajaha aad samaynaysa, niyadda ku xaadiri, waxaas waa kaa baxaya insha Allah. Nacam, waxaan malaynaya su-aashaas ugu dambeysa laleeyahay, waqtiga gabagaba ah. Haddaan wax qaldan nafteydii shaydaanay ka ahaatay, haddaan saxna tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda.
Haddii aad hooyada iyo aabaha aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta waxaa ka ugu horeeya ka mid ah waalidiinta caasinimadeeda.